أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا. والذاريات, dabaylaha kicinaya ciidda ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, darwan kicin. Falxaamilaati, daruuraha xambaarsan, wiqran culayska oo roobka biyaha lagu xambaaray baan ku dhaartay. Faljaariyaati, doomaha soconaya ayaan ku dhaartay ee yusran, socod fudud. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybinaysaan ku dhaartay, amran amare. Innamaa tuucaduuna, ka laydiin yaboohayaahi, la saadiqun, mid runa weeye. Wa ina addiina, abaalmarintuna, la waaqicun, mid dhacaya weeye jazahaasi. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, samadii daatilxubuki, waddooyinka u saaxiibka aheede. Innakum, adinku ahlu Makow, la fii qowlin, qowl dhexdiis baad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Yu'faku, waxaa laga iilaa, canhu, qur'aanka xaggiisa, man qofkaasoo ufika, laga iilay hanuunka, fii cilmi illaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwii beenta badnaa, alladiina kuwii hum iyagu saahuuna, halmaansan amarka aakhiro, fii kamratin, xaal ay ku sugan yihiin jahli daboolay. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, ayaana, goorma, yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedu tahay. Yowma, maalin weeye maalintaasi, hum iyagu yuftanuuna, kuwa lagu cadaabaya ay yihiin, cala naari, naarta korkeeda. Waxaa lagu leeyahay: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinna. Haadaa kani alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna, kuwa degdegsada, bihi asaga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ahi, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ku sugan yihiin, iyo wacuyuunin, ilo iska burqanaya. Aakhidiina, xaalay yihiin kuwa qaadanaya, maa aataahum, wixii uu siiyey, rabbuhum, allahood. Innahum, dadka jannada ku jiro muttaqiinta ahi, kaanuu, waxay ahaayeen, qabla daalika, aakhiro ka hor adduunka markay joogeenay waxay ahaayeen, muxsiniina, kuwo wanaajiya camalkooda. Kaanuu, waxay ahaayeen dadkaas muttaqiinta ahi, qaliilan, in yaroo, min alleyli, hameenka ka mid ah, maa yahjacuuna, ayay seexanayeen, inta kalena cibaaday ku soo jeedeen. Wa bilasxaari, waqtu saxaradana, hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay dembidhaafka dalbayeen. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun, xaq, xaqaasoo lisaa'ili, kan wax weydiisanaya u sugnaaday, walmaxruumi, iyo midka laga hoojiyey waxweydiisiga oo ka dhowrsanaya su'aasha. Wa fil ardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, aayaad tusinaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa, aayaadkaasoo lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya waxdaaniyada Rabbi u sugnaaday. Wa fii anfusikum, nafafyaashiinna dhexdoodana waxaa ahaatay aayaad. Ee afalaa tubsiruuna, muwaadnan arkaynin oo aadnan u deliishanayn markaas makhluuqaadkan faraha badan oo naftiinnu ay ka kooban tahay ajsaada saanicii sameeyey aad u deliishataan waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Wa fi samaa'i, samada dhexdeedana, risqukum, risqigiinna ahaaday, iyo wamaa shay kaasoo tuucaduuna, laydin yabohayo. Fa warabbi samaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartayo, wal ardi, dhulka rabbigiise, innahu qur'aanku la xaqun, xaq weeye sugan, mithla maa annakum, sida idinkuba, tandiquuna, aad u hadlaysaan oo ay huban tahay inaad hadlaysaan ayaa qur'aankuna xaq u yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma ku soo gaaray, xadiidu dayfi Ibraahiim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadooda, martidii almukramiina ee la karaameeyey oo malaa'igta ahaa. Id waqtina ugu sheekaa dakhaluu ay u soo galeen martidu calayhi Nebi Ibraahim korkiisa. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: salaaman, nusallimu calayka, dushaadaan salaamaynaa, salaaman. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo idinkana, calaykum dushiinna ha ahaato. Qowmun antum idinku qowmun qoom baatiin, qoomkaasoo munkaruuna la inkiro oo aan la garanayn. Saasuu ku yidhi. Faraaqa wuxuuna u iishay ilaa ahlihi, ehelkiisa intikahu si qarsoodiya u aaday. Fa jaa'a markaasuu wuxuu la yimid bicijlin dibi, dibigaasoo samiinin cayilan. Faqarrabahu dibigiiba u soo dhoweeyey ilayhim martidii intii ka ah. Qaala wuxuu ku yidhi markay ka istaageen cuntadii uu u keenay: alaa ta'kuluuna, warmaad cuntaan? Fa awjasa wuxuu dareemay khiifatan cabsi minhum iyaga xaggooda uu ka cabsanayo uu naftiisa ka dareemay. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: laa takhaf, ha baqin, annagu rusul la soo diraan nahay. Wabasharuuhu waxayna ugu bishaareeyeen Nebi Ibraahim bighulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin cilmi badan, Nebiyullaahi Isxaaq. Fa aqbalat markaasaa waxaa soo qaabishay imra'atuhu, Nebi Ibraahim xaaskiisii Saara, fii saratin xaal ay ku sugan tahay qaylo dhexdeed. Fa sakkat waxay garaacday oo ay dharbaaxday, sakad waxay dharbaaxday wajhaha wejigeedii. Wa qaalad waxayna tidhi: cajuuzun ana anugu cajuuzun islaan duqa ayaanahay, caqiimun oon weligeed dhalin, sidee baan marka haddeer u dhalayaa ghulaamka caliimka ood noogu bishaaraynaysaan? Qaaluu markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: kadaaliki sidaas oo kale yuu qaala rabbuki allahaa yidhi, wuuna awoodaa Ilaahay. Innahu Ilaahay huwa isagu alxakiimu kan fal suuban wey oo shay walba oo meesha ku habboon dhiga, alcaliimu haddana khalqigiisa og wax walba. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: famaa maxaybaa khadbukum sha'nigiinnu yahay, ayuhaa hooy almursaluuna kuwa la soo dirayow? Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: innaa annaga ursilnaa waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qoom intikaa qoomkaasoo mujrimiina gaaloobay, linursila si aan ugu soo dirno calayhim qoomka korkooda xijaaratan dhagax, dhagaxdaasoo min diinin dhoob la kululeeyey xaggiisa, dhagaxdaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika allaha agtiisa lagu calaameeyey, dhagax walbaba qofku ku dhici lahay magaciisa ku qoran, dhagaxdaasoo lilmusrifiina kuwa xadgudbay u sugnaaday oo qowmu Luud ah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhrajnaa waxaan soo saarnay man axad, axadkaasoo kaana ahaaday fiiha qaryooyinka qowmu Luud qaryooyinkooda dhexdooda ah, kaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, ilaa gaaladii waa la halaagay, mu'miniintiyaa laga saaray. Famaa wajadnaa ma aanaan ka helin buu yidhi Ilaahay fiihaa qaryooyinka dhexdooda hayra beytin guri kayrkii, kaasoo min almuslimiina muslimiinta xaggooda ahaaday, Nebiyullaahi Luud gurigiisii. Wa taragnaa waxaan uga tagnay buu yidhi Ilaahay fiihaa qaryooyinka dhexdooda aayatan calaamo, calaamadaasoo liladiina kuwii u sugnaaday yakhaafuuna ka baqayaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee xanuujinayay cidda la geliyo, walciyaadu billaah. Suuratu Qaaf aan ka soo baxnay, Suuratu Daariyaad oo halkan ka gelayaa, 60 aayadooday ka kooban tahay. Haadihi midan asuuratu ee suuradda alkariimatu ee wanaagsani min asuwar suuradihii bay ka mid tahay almakiya ee Maka loo nisbeeyey, allatii suuradihii taquumu uqumaysa oo macnaheedu ka hadlayo calaa tashyiidi dacaa'imi aliimaani, iimaanka tiirarkiisa, tiirarkaas koryeelidooda, wa towjiihil absaari iyo aragyaasha ujeedintooda ilaa qudrati illaah, Ilaahay awooddiisa intikaa loo jeediyo, allihii alwaaxidi keligiisa, allihii alqahaari cid walbaba qasbayey. Waxay kaloo suuraddu uqumaysaa wa binaa'i alcaqiidati iyo caqiidada dhisideeda alraasikhati ee sugneed calaa ususi taqwa, taqwada iyo waliimaani iimaanka asaasyadooda korkoodana lagu dhiso. Ibtada'at suuratu lkariima, suuraddu waxay ku bilaabatay bilxadiidi ka sheekayn can iriyaaxi, dabaylahay ay maaragtay ka sheekaynaysaa, allatii dabaylihii wadaariyaatida wey tadru kicinaysa alqubaara boorka, oo wa tusayiru socodsiinaysa almaraakiba maraakibta, maraakibtaasoo filbixaari badaha dhexdooda ah.
Wa cani suxub, daruurihiina way ka sheekaynaysaa suuraddu, allatii daruuriha taxmilu xambaarsan miyaahal amdaari, roobabka biyahooda. Wa cani sufun, doomahana way ka hadlaysaa, aljaariyati ee ku soconaysa calaa sadxi ilmaa'i, biyaha korkooda, biqudrati alwaaxid alaxad, Allaha keligiisa awooddiisa kula soconaysa. Wa canilmalaa'ikati, malaa'igtiina waa ka sheekaynaysaa, aladhaari dahireed, almukalafiina ee lagu kalifay bitadbiiri shu'uuni alkhalqi, khalqiga sha'niyaashooda maamulidooda. Wa aqsamad suuraddu waxay ku dhaaratay bi haadihi alumuur alarbaca, afartaas shay waxay ugu dhaaratay, calaa ana alxashra, soo kulmintu, kaa'inun inuu ahaanayo, laa maxaalata shakilaan, wa annahu sha'niya laabudda inaan laga maarmin min albacthi, soo bixin, iyo waljazaa'i, abaalmarin. Uma intaqalad suuraddu haddana waxay u soo guuraysaa intaa markay ka sheekayso kadib ila alxadiidi, ka sheekayn, can kufaari Maka, kufaartii Maka ayay ka sheekaynaysaa, almukadibiina ee beeniyey bilqur'aani, qur'aanka, iyo wabidaari alaakhira, daarta aakhiraba. Fabayanad suuraddu waxay caddaysay xaalahum, gaalada xaalkooda oo fi dunyaa, adduunyada dhexdooda, iyo wama'aalahum, meeshay ku dambaynayaan, fil aakhirati, aakhiro, xaysu makaanay ku dambaynayaan yucraduuna loo soo bandhigayo calaa naari jahannama, naarta jahannama korkooda, fayaslawna, markaasay waxay gelayaan cadaabaha, naarta cadaabkeeda, wa nakaalaha, iyo ciqaabkeeda. Allah naga badbaadiye. Uma markaas ka gadaal taxadaad suuraddu waxay ka sheekaysay can ilmu'miniina, muminiinta, almuttaqiina ee muttaqiinta ahaa, iyo wamaa shay shaygaasoo acadda allaahu lahum, iyaga Ilaahay u diyaariyey, oo min annaciimi, naciim ah mid lagu nicmaysto, iyo walkaraamati, karaamo ah, kuwaasoo fil aakhirati, aakhira dhexdeeda ah. Liannahum muttaqiintu kaanuu waxay ahaayeen fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, muxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya, calaa dariiqati alqur'aani, qur-aanka waddadiisii xaal ay tahay suuraddaani, dariiqadaasoo fi tarqiibi, jeclaysiinta dadka la jeclaysiiyo acmaasha wanaagsanoo wacdiga loo daba dhigo, iyo watarhiibi, cabsigelinta laga cabsigeliyo ciqaabkoo looga sheekeeyo waciidka, walicdaari, cudursuulinta oo wax cudurdaara uusan qofku yeelanayn, iyo walindaari, digid ah. Uma taxadaat markaas kadib suuraddu waxay ka sheekaysay can dalaa'il alqudra, awoodda Ilaahay daliilada tusinaya, iyo walwaxdaaniya, Ilaahay kelinimadiisa daliiladeeda, awooddaasoo fii hada alkowni, koonkan dhexdiisa ahaaday, alfasiix ee waasica, fii samaa'ihi, koonka samadiisa ah, iyo wa ardihi, dhulkiisa, iyo wajibaalihi, buurihiisa, wa wihaadihi, iyo dooxooyinkiisa, wa fii khalqi linsaani, insaanka abuuristiisa, fii abdaci suuratin, suuro midda ugu faa'iqsan maaragtay lagu abuuray, wa ajmali takwiinin, ahaysin midda ugu qurux badan. Wa kulluhaa, umuurtaas lasoo sheegay dhammaanteedna, dalaa'ilu, kuwa tusinaya weeye, calaa qudrati rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin awooddiisa. Uma markaas ka gadaal intaqalad waxay u guurtay suuraddu lilxadiidi, inay ka sheekayso can qisasi rusulilkiraam, rusushii wanaagsaneyd qisooyinkooda, wa can mowqifi lumam, ummadihii mowqifkooda inay ka sheekayso, ummadihii addaaqiyati ee xadgudbay, waayahay, min ambiyaa'ihim, ambiyadooda xaggoodana ay ka istaageen, wamaa shayna inay ka sheekayso shaygaasoo xalla ku degay bihim, ummadihii xadgudbay, shaygaasoo min alcadaabi, cadaab, iyo wadamaari, baabi'in ah. Fadakarad suuradani waxay xustay qisata Ibraahim wa Luud wa qisata Muusa wa qisata duqaat, kuwii xadgudbay qisadooda, almutajabiriina ee madaxadka, oo min qowmi Caad iyo wathamuud iyo wa qowmi Nuux ahaa. Wa fii dikri lqisasi, qisooyinka xusitaankooda waxaa ku sugan, iyo wa takraarihi, qisooyinkoo lasoo celcelinayo, fil qur'aani, qur-aanka lagu soo dhex celcelinayo, waxaa ku sugan tasliyatun, sabarsiin, lirusulilkiraami, rususha wa wanaagsan la sabar siinayo, iyo wa cibratun, cibro qaadasho lagu waantoobo, cibradaasoo liulil absaari, aragyaasha kuwa u saaxiibka ah oo qalbigooda wax arki karo u sugnaaday, cibradaasoo yactabiru biha, uu iyada ku cibro qaadanayo, man kaana, qofka uu ahaaday, lahu isaga qalbun, qalbi nabadgalay, ow amase alqa ridaa samca, maqalka oo si fiican u dhagaysta, walxaal huwa isaguna shahiidun, uu xaadir yahay. Wa khutimat suuratu lkariimatu, waxaa lagu dhammaystiray bibayaani alghaaya, yoolka caddayntiisa, oo Min khalqil insaani, insaanka, min khalqil insi, insiga abuuristiisa xaggiisana looga jeedo, iyo waljinni, sababta loo abuuray. Wahiya iyaduna macrifatullaahi, Ilaahay oqoonsigiisa weeye, jalla weynaay wacalaa sarreeye, wa cibaadatuhu, Ilaahay keligii in la caabudo, wa towxiiduhu, in la kali yeelo, wa ifraaduhu, in lagu kali yeelo, bilikhlaasi, u gaaryeelidda, iyo watawajihi, ujihaysiga, liwajhihi loo jihaysto, alkariim ee wanaagsan, bianwaaci lqurubaat, dhowaanshayaasha, walcibaadaati, cibaadaadka anwaacdoodana loogu jihaysto xag Alleh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadaariyaati, dabaylihii kicinayey boorka iyo ciidan ku dhaartay, darwan, kicin. Falxaamilaati, kuwa xambaarsanayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, waa daruurihii, iyo wiqran, culayska oo biyaha lagu xambaaray. Faljaariyaati, doomaha socda oo dureeraan ku dhaartay, yusran, jaryan, socod, yusran oo fudud oo biyaha korkooda saa ugu soconaya. Falmuqasimaati, malaa'igta qaybisa ayaan ku dhaartay, amran, amar, oo arsaaqda iyo amdaarta iyo addoommaha u qaybinaysa, oo mid walbaba qayb gooniya Ilaahay siiyey. Wukila wa kullu malakin mukhasasun biamrin, malag walbaba amara lagu khasisay. Fajibriilu saaxibu lwaxyi ila alambiyaa, malaga Jibriil ee waxyuu nabiyaasha u keenaa. Wa Miikaa'iilu, Miikaa'iilna saaxibu risqi waraxma, risqiga iyo raxmadda Ilaahay baa Ilaahay u wakiishay u qaybiyaa. Wa Israafiilu, Israafiilna saaxibu suur, suurkou afuufaa. Wa Casraa'iilu, Casraa'iilna saaxibu qabdi larwaax, nafta ayuu qibdoodaa. Sababta ashyaadan afarta ah oo Ilaahay ugu dhaartay, aqsama Allahu tacaala bi hadihi alashyaa lisharafiha, waa sharafteeda, walimaa fiiha, iyo waxa ku sugan, min adalaalati, tusina, calaa cajiibi suncihi, Ilaahay suncadiisa cajiibkeeda, iyo waqudratihi, awooddiisa cajiibkeeda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadeeca dhigay. Afartan saasaa loogu dhaartay, afartooda mid walbaba goonideeday cajiib u tahay. Jawaabtii qasamka, dhaarta jawaabtiisii waatan: inamaa tuucaduuna, waxaa laydiin yaboohayahay oo qofkii camal wanaagsan la yimaada in thawaab la siinayo, kii camal xun la yimaadana la ciqaabayaahay, iyo in laysu soo kulminayo, la saadiqun, mid run ah wey, waa arrin muxaqaqaho wax beenihi aysa ku jirin. Wa ina diina, abaalmarintuna, la waaqicun, mid dhacaya weeye asaguna shaki la'aan. Dhaar kalow haddana Ilaahay halkan dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay, samadii daatilxubuuki, wadooyinka u saaxiibka aheed, ee innakum, idinku qoladiinna gaaladaahu, kufaaru Makaahu, la fii qowlin, hadal dhexdiis baad ku sugantihiin, hadalkaasoo mukhtalifin, isdiidan. Fa minhum man yaquulu inahu saaxir, wa minhum man yaquulu inahu shaacir, wa minhum man yaquulu inahu majnuun. Hadallo kala duwanon miisaan lahayn oo qasan ayaa xaggiinna ka imaanaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaana keenaya waxaan xaqiiqo lahayn inaad ku socotaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yu'faku, waxaa laga leexiyaa, canhu, can ilqur'aani aw can ilnabiyi sala allahu calayh wasalam, aw can iliimaani bilqur'aani wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga leexinayaa man, qofkaasoo ufika, laga leexiyey hanuunka, fii cilmillaahi tacaala, oo liibaanta laga hoojiyey. Qofka ay shaqaawo u qoran tahay iyo inuu dhul darsado ayaa nabiga iyo qur'aanka beeniya, sidaas yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qutila, waxaa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwii beenta badnaa, aladiina qaaluu ina anabiya saaxirun wakadaabun wa shaacirun. Waxyaabahaas qoladii tiri ayaa la lacnaday oo naxariista Ilaahay laga dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Aladiina, kharaasiintii, hum iyagu saahuuna, halmaansan amarka aakhiro, fii khamratin, xaal ay ahaadeen jahli daboolay dhexdii. Jahligaasaa indhihii iyo maqalkii iyo qalbigii waxoo dhan ka daboolay, markaasay amarka aakhiro dhan halmaansan yihiin. Yasaluuna, waxay weydiinayaan, ayaan sidaasay u weydiinayaan, ayaana goormaa, yowmuddiini, abaalmarinta maalinteedu ay tahay, saasay leeyihiin iyagoo ku jeesjeesaya. Qaala tacaala raddan calayhim, wuxuu Ilaahay yidhi isagoo radinaya kuwaas: Yowma maalin weeye yowmudiinku, hum iyagu yuftanuuna kuwa lagu cadaabayo ay yihiin cala naari, naarta korkeeda. Marka naarta lagu gubayo markaas weeye marka yowmudiinkaahi. Waxaana lagu leeyahay duuquu dhadhamiya, malaa'igtii khasanatu naarka aheedaa ku leh, duuquu dhadhamiya fitnatakum, cadaabkiinna, abaalkiinni waa kanaahe. Haadaa cadaabkaani aladii kii weeye kuntum aad ahaydeen tastacjiluuna kuwa degdegsada adduunka markaad joogteen bihi ladiiga. Sidaasaa Ilaahay ku yidhaahda, muxuu ahay, malaa'igtu ay ku leedahay oo Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Waa khasanatu naar waxaa sidaas ku leh, walciyaadu billaah, meeshaas xunay ku dambeeyeen. Haddana waxaa laga sheekaynayaa mu'miniintii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuttaqiina, kuwa muttaqiintaahi, fii jannaatin, jannooyin dhexdooday ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ila iska dureera oo biyaala, aakhidiina xaalay yihiin kuwa qaadanaya oo ku raadi noqonaya maa aataahum, wuxuu iyaga siiyey rabbuhum allahood oo karaamo iyo nicmo ah. Innahum dadka ahlu jannada ahi kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, arrinkaas ka hor, maalintaas aakhiro ka hor ay waxay ahaayeen, waa intay adduunka joogeene, muxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya ayay ahaayeen, muxsiniina fil acmaal. Waxaa ka mida marka hagaajintay camalkooda hagaajiyeen, innahum kaanuu waxay ahaayeen qaliilan, in yar oo min alleyli, habeenka ka mid ah, maa yahjacuuna, kuwa seexda. Maadu waa zaa'ido, waa silo. Qur-aanka xaggiisa sila la yidhaha waa laga edab qaataa, dhinacii naxwahana zaa'ida la yidhaahdaa. Marka in yar oo habeenka ka mid ay seexan jireen, kaanuu yanaamuuna qaliilan min alleyli wa yusalluuna akharah. Yahay kaabaduu qiyaama alleyl laa yanaamuuna minhu ilaa qaliilan, Xasanulbasri yaa yidhi. Waxay u dulqaadanayeen dhibka istaagga habeenkii salaada loo taagan yahay, mana seexan jirin in yar maahane. Wabil asxaari waa sifo labaadoo ka mid ah qaabka ay camalkooda u hagaajiyeen. Wabil asxaari, waqtu saxaradana, hum iyagu yastakfiruuna, dembidhaaf ayay dalbayeen. Asxaarta waxaa la yidhaahdaa hameenka saacadaha ugu dambeeya. Marka wixii gabadfalaho ka dhacay ay Ilaahay uga toobad keenayaan, iyagoo maaragtay muxsiniin oo camalkoodii hagaajiyey yay naftoodii waxay ku tirinayaan inay mudnibiin yihiin, sidaa darteed ay istikfaarta u badinayaan. Waa waqtiga ducadu mustajaabo tahayoo qofkii Ilaahay wax weydiista uu helayo oo Ilaahay siinayo subxaanahu wa tacaala. Waa ammaan labaadoo marka la ammaanay, kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ammaan kale, wa fii amwaalihim, ammaan saddexaad weeye tanina. Wa fii amwaalihim, xoolahooda dhexdoodana, xaqun, xaq baa ahaaday, xaqaasoo lisaa'ili, kan wax weydiisanaya u sugnaaday, iyo walmaxruumi, midka su-aasha laga hoojiyey oo ka dhowrsanaya su-aasha. Yacni dadkaas wanaagsani waa dadka maaragtay xoolahoodana qayb la yaqaano nafsadooda ugu waajibiyey oo deeqdoodu keenayso inay siiyaan dadka dhibaataysan, mid wax weydiisanaya iyo mid dhibkiisa la aamusan intaba. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Marka saddexdaas ammaan ayaa la tilmaamay, saddexdoodu waxay ka mid yihiin kaanuu qaliilan, innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, ixsaankii say camalkooda u wanaajiyeen qaybo ka mida wey. Dalaa'il alqudra walwaxdaaniya yaa markaana dib ugu laabanaynaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday aayaatun, aayaad baa ahaaday, aayaadkaasoo lilmuuqiniina, kuwa yaqiiniyey Ilaahay cadamadiisa u sugnaaday. Haddii ardo la sheegay, waxaa ku jira buurihii, badihii, geedihii, dhalatadii soo dhalanaysay iyo waxyaabaha kala duwan oo faraha badan. Waxaasoo dhan ardada korkeeday ku sugan yihiin oo fil ardi markii la yidhaahay soo hoosgelayaan dhammaantoodna waa adilatun tadullu calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi. Wa fii anfusikum, nafafyaashiina dhexdoodana waxaa ahaaday aayaatun, aayaada iyadana ahaatay maaragtay sida Ilaahay uu u abuuray subxaanahu wa tacaala, suuradiinnu say u khilaafsay u kala duwan tahay iyo waxyaabahaasoo dhan. Qaala Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu, Ilaahay wuxuu ula jeedaa ikhtilaafa suwari, muuqaaladeennu say u kala duwan yihiin, wal alsina, luqaduhu say u kala duwan yihiin, wal alwaan, Midabyada, wadabaa'ic, dabeecooyinka, wasamci, maqalka, walbasari, aragga, walcaqli, ilaa gayri dalika min alcajaa'ib almudacati fi bni aadam. Ibni aadamka waxaa la wadeeca dhigay hadduu qofku fiirfiirsho wuu ogaanaya. Qaala Qataadatu, taabicigaasi wuxuu yidhi: man tafakara, qofka ku fakara oo fiirfiiriya, fii khalqi nafsihi, naftiisa sida loo abuuray, carafa, wuxuu garanayaa, annahu inamaa khuliqa, in la abuuray oo uu makhluuq yahay, waluyinat, loona jilciyey, mafaasiluhu, xubnihiisa, lilcibaadati, cibaado. Inuu makhluuq yahay oo loo diyaariyey inuu cibaadaysto ayuu ogaanayaa buu yidhi qofkii naftiisa fiirfiiriya. Wa fi samaa'i, samada dhexdeedana waxaa ahaaday buu yidhi Ilaahay, risqukum, risqigiinna, iyo wamaa shay shaygaasoo tuucaduuna laydin yabohayo, oo haddaad ixsaan la timaadaanna thawaab ah, haddaad dembi la timaadaanna ciqaab ah. Ey wa fi samaa'i asbaabun, asbaabu risqikum baa ah, iyo wa macaashikum, noloshiinna iyo risqigiinna asbaabteeda. Wahuwa almadar, waa roobka, aladii roobkii bihi asaga xayaatulbilaadi waalcibaadi, magaalooyinka iyo addoommaha noloshooduba ay ku sugan tahay. Wamaa tuucaduuna, samada dhexdeeda waxaa kaloo ah wax laydin yaboohayo, bihi mago min athawaabi waalciqaabi ah, maktuubun kadalika fi samaa'i ayuu ku qoran yahay. Qaala Saawi, sheekhaas mufasirkaahi wuxuu yidhi: walaayatu, aayadda, qusida bihaa, waxaa loola qastay alimtinaan, in waxaa laydinku galladaystay laydin sheego, walwacdu, iyo wacdiga qofka wanaagga sameeya jannada iyo khayrka ka horeeya, walwaciidu, iyo goodiga qofka Ilaahay caasiya ciqaabka iyo cadaabka ka horeeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawa rabbi samaa'i, samada rabbigeedan ku dhaartaya, walarde, iyo dhulka rabbigiise, innahu, xaqa la soo sheegay oo bacigii ah ama qur'aankii ah, la xaqun, mid xaqa wey, mila maa shay oo kale xaaluu yahay, mila maa annakum adinku tandiquuna, sidaad u hadlaysaan oo kale xaaluu yahay. Sida aadnaan ugu shakinaynin inaad hadlaysaan oo war idinka soo fulayo oo ay idiin huban tahay in hadal idinka imaanayo, sidaasoo kale ayay waajib idinku tahay inaadnaan ku shakinin in qur'aanku xaq yahay, soo bixintu inay xaq tahay, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu xaq yahay. Waayahay, wahada cala sabiili tashbiihi watamthiil, ay risqukum maqsuumun fi samaa'i ka nudqikum, falaa tashukuu fi dalika. Wahada ka qowli lqaa'ili: hada xaqun kama anta haahuna. Shaygaani wuxuu u sugan yahay, xaq u yahay oo uu dhab u yahay sida aduguba halkan u joogtid. Wahada xaqun kamaa annaka taraa wa tasmac, sidaad adugu wax u aragtid oo wax u maqashid ousaan reeska shaygaanu xaq u yahay. Tacbiirka noocaas oo kalaa wey. Faalrisqu mithlu nudqi laa yufaariqu shakhsa fii xaalin min alaxwaal. Risqigu waa qofka dhawaqiisoo kale oo dhawaqa qofku kama tago qofka, risqiguna ka tegi maayo. Wa fi lxadiid, xadiidna waxaa ku soo arooray: low ana axadakum, qofkiin, fara, hadduu ka carari lahay, min risqihi, risqigiisa, la tabicahu, wuu raaci lahay risqigu qofkaas ka cararay, kamaa yatbacuhu lmowtu, sida dhimashadu ay u raacayso hadduu ka cararo. Halkanna waxaa ka bilaabanayaa qisatu dayfi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim martidiisii qisadooda. Waxaana loo sheegayaa qisadan tasliyatan liqalbi nabiyi lkariimi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qalbigiisa ayaa lagu adkaynaa oo looga sabarsiinayaa dhibka soo gaaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal ataaka, ma ku soo gaaray Nebi Maxamedow, xadiidu dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisii sheekadooda. Dayf qofka keligiisana waa la yidhahdaa, jamaacadana waa la yidhaahdaa. Hadda jamaaca loo wadaa. Martidii almukramiina ee la karaameeyey khabarkoodu ma ku soo gaaray Nabi Maxamedow? Waayahay. Qaala bnu Cabaasin, Cabdulahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu, alla wuxuu ula jeedaa martida Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil calayhim assalaam. Sumuu, waxaa lagu magacaabay mukramiina, kuwa la karaameeyey, waa likaraamatihim, Ilahay agtiisay ka karaamaysan yihiin, karaamatihim cinda Allahi caza wajal. Id waqtina ugu sheekaa dakhaluu, ay u soo galeen martidu, calayhi, Nabi Ibraahim korkiisa. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: salaaman nusallimu calayka, dushaadaan salaamayna, salaaman. Qaala, markaasuu yidhi Nabi Ibraahim: salaamun, salaamun calaykum, dushiinna idinkana nabad ha ahaa, nabadgelyo ha ahaato. Qowmun antum, idinku qowmun qoom baa tihiin, qowmkaasoo munkaruuna la inkiro, Laydinma yaqaane kuwa maa tihiin sidaas yidhi, liannahum iyagu qadimuu calayhi, waxay ugu soo galeen fii suurati shubbaanin, dhallinyaro muuqaalkood, xisaanin oo qurxoon, calayhim mahaabatun cadiimatun, haybad weyn ay dushooda tahay. Walihaada ankarahum, markaasuu inkiray uu yidhi antum qowmun, wuxuu yidhi qowmun munkaruun, qowm waxaa tihiin idinku aan la garanayn. Isla markaasba faraaqa wuxuu u iishay ilaa ahlihi, ehelkiisii intii ka ah. Faraaqa waxaa la yidhaahdaa qofku markuu si qarsoodiya u baxo u tago. Marka marti marka ay kuu joogto, adabta martida waxaa ka mid a in la soo dedejiyo martisoorka wixii loogu talagalay, asagoo uusan martigu ogaan. Maxaa yeele waxaa suurtagala inuu kaa diido inaad wax soo diyaarisid, ama inuu xoogaa cuslaysto oo maaragtay uu daahsado wixii aad u soo waday. Waxyaabahaas oo dhan si looga fakado yaa waxaa sunno ah qofka wax marti gelinayaahe martisoorka inuu soo dedejiyo, weliba martigu isagoon ogaanin uu soo diyaariyo, waa sida ugu fiican. Nabiyullaahi Ibraahimna sidaasuu sameeyey, maxaa yeele faraaqa laga cabiray. Rawaaqu waxa weeye qofku markii uu tago asagoo isqarinaya oo dhuumanaya. Faraaqa wuxuu u iishay Nabi Ibraahim ilaa ahlihi, ehelkiisii intii ka ah. Fa jaa'a, markaasuu isla markiiba wuxuu la yimid bicijlin, dibi, dibigaasoo samiinin cayilan, dibi cayilan oo maaragtay lasoo shiilay ayuu keenay. Sidaasuu keenay. Faqarabahu, markaasuu u soo dhoweeyey dibigii ilayhim, iyaga intii ka ah. Waa cuni diideen marka uu soo dhoweeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, war maa cuntaan? Alaa ta'kuluuna, wamaa cuntaan? Cibaaro tacbiir jilicsan oo kula hadlay. Alaa ta'kuluuna, war maa cuntaan? Saas markuu ku yidhi, markaas weeye marka uu dareemay in uu ka cabsaday. Sababtuna waxa weeye waa cuni diideen. Waxaa la yidhahdaa martida markii loo soo dhigo martisoorka, hadday cuni diidaan, waxay iska ilaalinayaan cuntadaada inay cunaan oo inay ku dhibaan ay rabaan, dil iyo waxyaabo kale iyo waxay kugu socdaanba. Marka marti aad martisoorka markaa usoo dhigtay cuni diiday, waad shakinaysaahoo inuusan marti yahay, inuu bilo kale kuu timid yahay yaad maaragtay malaynaysaa. Arrintaasaa meesha soo gashay. Fa awjasa, wuxuu dareemay Nabiyullaahi Ibraahim khiifatan, cabsi buu nafsadiisa ka dareemay, minhum, iyaga xaggooda uu ka cabsado markay ka jeesteen cuntadii ay cuni diideen. Markay arkeen inuu cabsaday, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa takhaaf, ha baqin, annagu rusul Ilaahay baa noo Ilaahay soo diray, ha baqin. Wabasharuuhu, waxayna ugu bishaareeyeen Nebi Ibraahim bighulaamin, wiil, wiilkaasoo caliimin cilmi badan oo loo dhali doono sawjadiisa Saarana ay u dhali doonto. Wuxuu yidhi Abu Xayaan: wa fiihi, waxaa ku sugan wabasharuuhu bighulaamin caliimin tabshiirun, bishaarayn, bixayaatihi, wiilkaasu inuu noolaa doona loogu bishaaraynaya, xataa yakuuna min alculamaa, ilaa kuwa cilmiga badan uu noqdo. Waljumhuuru calaa ana almubashara bihi, wiilka loogu bishaaraynayaa, huwa Isxaaq. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub, waata aayaddu ay tahay. Markaas weeye markay haweeney xaaskiisii ay markaas soo qaabilayso. Fa aqbalat imra'atuhu, haweenaydiisii Saara ayaa soo qaabishay, fii saratin, xaal ay ku sugan tahay qaylo dhexdeed. Qaala almufasiruuna: lamaa samicat bilbishaarati, derbiga shishadiisay ka dhegaysanaysay markay bishaaradii maqashay. Wa kaanat fii zaawiyatin, xagalayna ku sugneed oo min zawaayalbeyti, guriga xaglihiisa ka mid ah. Jaa'at naxwahum, xaggooday soo aada, fii sayxatin cadiimatin, qaylo weyn iyadoo ku sugan. Turiidu, xaalay doonayso, an tastafsira, inay ka caddayn weydiiso, alkhabara, khabarka ay sheegeen. Fasakata, markaasay waxay dharbaxday, wajhaha, wejigeeda. Dumarku markii ay wax la yaabaan yay caadadooda tahay inay gacanta wejiga ku dhufdaan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ladamat, waxay dharbaxday, wajhaha, wejigeeda, tacajuban, la yaab dartiis, kamaa tatacajabu nisaa'u, sida dumarkuba ay ula yaabaan, min alamri alghariib, amarka qariibka. Wax qariiba markay arkaan oo ay la yaabaan ay wejiga gacanta dumarku ku dhufdaan. Wa qaalat, waxayna tiri: cajuuzun, waa khabar mubtadiisa go-an yahay, ana anugu cajuuzun, islaan duqahaan ahay, caqiimun, oo aan weligeed dhalin, oo maaragtay dhalidii qaabkeediiba aan ku jirinin. Waxaa la yidhaha cumrigeedu 99 sano u ahaa.
Nabiyullaahi Ibraahim cumrigiisuna 120. Marka da'biga iyo caadada ibnu aadamka markii loo laabto, qariibay la tahay inay hadda ka bacdi dhasho. Qaaluu, markaasay malaa'igtii waxay yidhaahdeen: Kadaaliki, kadaaliki, sidaas yaa qaala rabbuki, Rabbigaa yidhi, sidaasaa Ilaahay xukumay min alazal. Ha la yaabin, ha ku shakinin. Innahu Ilaahay huwa isagu alxakiimu, Ilaah ku falsuban weeye suncadiisa, alcaliimu, haddana addoommaha masaalixdooda og. Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim u soo jeesta martidii. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: Famaa, maxay baa, khadbukum, sha'nigiinnu yahay, ayuhaa hooy almursaluuna, kuwaan la soo dirayow? Markuu ogaaday inay malaa'ig yihiin, arrin weynna ay u yimaadeen, oo arrintii weydiiyey. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: Inna annaga ursilnaa, waxaa nala soo diray, ilaa qowmin, qowm intii ka ah, qoomkaasoo mujrimiina, gaaloobay. Qoladaas inaan halaagno, waa qowmu Luud, qoladaas inaan halaagno ayaa naloo soo diray, yidhaahdeen. Linursila, qaabkaanay u halaagayaan marka, linursila, si aan ugu dirno, calayhim, iyaga korkooda, xijaaratan, dhagax, dhagaxdaasoo min diinin, dhoob la kululeeyey xaggiis ka ahaatay. Sijiilkii Suuratulfiil ku soo arooray wey. Dhagaxdaasoo musawamatan, la calaameeyey, cinda rabbika, Allaha agtiisa lagu calaameeyey, calaamaa lagu dhigay. Calaa kulli waaxidatin minha ismu saaxibiha alladii yuhlaku biha. Dhagax kalbaba waxaa lagu qoray qofka uu ku dhacayo lagu halaagayo. Dhagaxdaasoo lilmusrifiina, kuwa xadgudbay u sugnaaday, fujuurka xaggiisa kuwa ku xadgudbay. Macnuhu sidaas weeye. Qaala Saawi, sheekhaas mufasirkaahi wuxuu yidhi, Imaamu Saawi: Kaana fii qura Luut, reer Luud tuulooyinkooda dhexdooda waxaa ahaaday 600,000, 600,000. Fa adkhala Jibriilu janaaxahu, malaga Jibriilaha garabkiisa wuxuu geliyay taxta alardi, faqtalaca, markaasuu fujiyey, quraahum, tuulooyinkoodii oo kale, magaalooyinkoodii oo dhan. Wa rafacahaa, kor u qaaday, xataa samica, ilaa ay maqleen, ahlu samaai, ahlu samadu, aswaatahum, codyaashooda. Uma qallabahaa, markaasuu soo gediyey, madaxuu u soo hormariyey. Wa arsala alxijaarata, dhagaxna wuxuu ku soo diray, calaa man kaana khaarijan canha, qofkii ka baxsanaayoon magaalada jooginoo in la halaagay aheedna dhagaxaa loo diray, iyaguna ku duldhaca. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Fa akhrajnaa, waxaan soo saarnay oo qura ahli Luud aan ka soo saarnay, man, qofkaasoo kaana ahaaday, fiihaa, qaryooyinka dhexdooda, kaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, si aan mu'miniintu u halaagsan. Famaa wajadnaa, ma aanan helin buu yidhi Ilaahay, fiihaa, qaryooyinkii dhexdooda, hayra beytin, guri kayrkii, beytkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ahaaday. Qaala Mujaahid, sheekhaas Imaamulmujaahid la yidhaho taabicigaahi, wuxuu yidhi: Hum, qolada laga soo helay oo muslimiinta ahay, Luudun, Nebi Luud, iyo wabnataahu, labadiisii gabdhood wey, labadiisii gabdhood iyo asaga. Walqaradu, muraadka, min alaayati, aayadda laga muraadayaana, bayaanu qilati lmu'miniina, mu'miniinta inay aada u yareeyeen caddaynteeda weeye, annaajiina, ee ka badbaadayay, min alcadaabi, iyo wa bayaanu kathrati alkaafiriina, gaaladu inay fara badan tahay, almustaxiqiina, mutay, lilhalaaki, halaagay muteen. Saasaa marka aayadda lagu caddaynaya, labadaa dhinac yaa loogu caddaynayaa aayadda. Waayahay. Wataraknaa, waxaan uga tagnay buu yidhi Ilaahay, fiihaa, qaryooyinkii dhexdooda la halaagay, aayatan, aayad ayaan uga tagnay, calaamo tusinaysa halaagoodii. Qaybtii koraa qaybta hoose laga dhigay, madaxiiyaa loo hoos mariyey, qaybtii hoosena waa la kormarshay. Aayaddaasoo liladiina, kuwii u sugnaaday, iyagaa ku cibro qaadanaya, yakhaafuuna, ka baqayaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, ee xanuujinayay cidda la geliyo. Ay liladiina yakhaafuuna cadaab Allah fa inahum almuctabiruuna, kuwa ku cibro qaadanaya waa iyaga. Qaala Bnu Kathiir: wamacna alaaya wataraknaa fiiha aaya, ay jacalnaahaa, waxaan ka yeelnay, cibratan bimaa anzalnaa bihim, waxaan ku soo dejinaan cibro uga dhignay, min alcadaabi wannakaala. Wajacalnaa maxilatahum, xaafadoodii ay deganaayeenna waxaan ka dhignay buu yidhi Ilaahay, baxiiratan, bad ayaan ka yeelnay, buxayratan, bad, muntinatan, oo haddana qurun ah, qurmaysa, khabiisatan, oo haddana xun. Fa fii dalika, kaasna waxaa ku sugan, cibratun, cibro qaadasho, cibradaasoo lilmu'miniina, muminiinta u sugnaaday, aladiina, muminiinta, yakhaafuuna, ka baqayaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima, ee xanuujinaya, walciyaadu billaah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.